Gurigaygii isiiya, anuu miskiinadaa islaanta ah baan ahaye. Ilaahay ka yaabo, waayo aakhira adigaan ku haystaa, dowladda oo dhan baan haystaa, speakerkaan haystaa, kulligiin waa idin haystaa aakhiro. Ninka speakerka baarlamaanka oo Aadan Madoobe la dhaho baa gurigii ku habsaday oo ilaa hadeer haysta. Waxaan leeyahay Soomaalida, nimanka hayga aasina, dayn baan ku leeyahay. Hadday dhintaan hayga aasina, dayn baan ku leeyahay. Lama aasi karo Islaamka qof dayn lagu leeyahay.
Anigoo dee taageerayaasha waa dowladda ka mid ah, dee haddana waxaan oo kale lagama gaban karo moogta. Gabadhaas waxaa habboonayd maadaama duqu speakerkii dowladda dhan uu yahay, inuu maaragtay si raganimo ah oo wadaninimo ah oo muslimnimo ah oo bilaadintinimo ah inuu sameeyo ahayd oo yani gabadhaas uu ku soo celiyo guriga ay sheeganayso. Haddii uu isagu saa samayn kari waayey, dowladdu inay soo faragelisay ahayd. Dowladda maaragtay hay'adaha cadaaladda, wasiirka cadaaladda, maaragtay wasiirka gudaha, waxa weeyaan dowladdu inay farageliso oo yani si gooniya loola hadlay ahayd moogtay. Laakiin maalin kasta in gabadhii ay telefishinka ka cabanayso, hawada ka cabanayso. Gabadhan waxaan maqlay waa gabadh halyeeyada oo hadda meelahan Sanaag ma garanayo, dhinacaas howlo badan bay ka qabataan maqlay, dhinaca environmentiga iyo waxaas, bay-ada siday dadku u noolaan lahaayeen. Xoolaha iska dhaqataayo, waaba geel jir iska noqotay oo geel baa meel lagu xareysanaya waxbaan maqlay. Marka niyo waxa weeyaan cod dheer baan ku leenahay speakerkaas Sheekh Aadan Madoobe. Kolley isaguna waxbuu sheegaya, wuxuu leeyahay dadkii iyada guriga ka iibiyey baa anigana iga iibiyey. De marka meeshan dee waa in la kala baxaayo. Waxaan maaragtay dowladday magaxxumo ku tahay ah. Maadaama dee ninka labaad uu yahay ee dowladda oo beritole haddii madaxweynaha ay wax ku dhacaan isagaa bedelaya maaragtay si emergency ahaana isagaa meeshii la wareegaya. Marka mas'uuliyaddaas dhan isagoo dadka Soomaaliyeed u haya, in haddana maaragtay dhul yar oo dee aakhiradiisa inuuba uga cabsada ay ahayd aakhiro beritole 70kii baa lagu sii dhow yahay. Marka inuu sida wanaagsan u sameeyo ayaan aanu kolley kula talin lahaa. Gabadhan hadda in la garab galo oo cod dheer maaragtay lagu gudbiyo dacwadeeda. Hadduu isagu maqli waayey, waa inay dadka kale oo xukuumadda qayb ka ah waa inay maqlaan. Marka intaas baan dhihi lahaa. Aad baa umahadsantahay Geljir saaxiibkay iyo Saciid Wadanna waa salaamaya.
Waan kaa qaaday libaaxow anu, laakiin waxaan fahmi waaye marka reer isagii uu hadlay wuxuu yidhi isaan hadalkaaga ka dhadhamiyey, isagu wuxuu yidhi anna waa laga iibiyey, iyadna waa laga iibiyey, isku hal faami baa ka iibiyey miya marka?
Horta
Maya,
sorry, sorry.
anigu Gurigan maaragtay markan dambe gabadhan horey u deganayd siday sheegtay waddankoo nabada, dad Talyaani iyo Soomaaliiska ma garanaysaa, family ka kooban oo guuriyey in badan bay deganayd. Markii 91kii iyagoo waddanka ka maqan, dee waa tii waddanka oo dhan lagu kala yaacay oo iyagoo Maraykan ku maqan. Ninkana mar dambe uu soo degayaa, kadibna dee markuu dego, saan u fahmay, wuxuu samaynayaa inuu raadiyo reerkii guriga markii hore laga iibsay cid ka nool, siduu waraaqa u samaysto oo isna u yidhahdo waa laga iibiyey. Marka hadduu xitaa wax samaystay waa wax mar dambe dee, laakiin waraaqihii saxda ahaa oo waagii dowladdu jirtay iyo nidaamkii de way haysataa, iyo guri shaqaynayo la degan yahay, hay'ad u kirisnaa buu ahaa. Maxay hay'adda waxay ku sheegtay US maxay ahayd, waan ilaaway. Adigu waxay sheegaysay mashruuc mashaariicdii reer galbeedka Soomaaliya ka wadeen hay'adaha caanka ah mid ka mid ah inay u kiraysnaa guriga iyada caadi uba deginba markay iibsatay, waayo guri qaali u ahaa.
Ma You said me, you said.
USAID, USAID, yes.
Laakiin an waxaan yaabanahay niyow isbahdilaya. Midda labaadna waa oday weyn weeye. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Muxuu xitaa sumcad daru dowladda maxaan kula soo jeedinaya?
Ha, laakiin Libaaxow, isaga ma TV gu ka hadlaysna?
Isaga TV-ga muu ka hadlay?
Anu ma maqal isagoo hadlaya. Iyadaa waxay tiri, waxaa lagu yidhi ninka kaasoo gurigaad ku haysatid muxuu sheegay isagu, cidna ma u dirtay? Marka waxay tiri lafta garayn iyo mar loo diray iyo gabadheeda mar hay'ad iyadoo shaqa u tagtay waxbaan gelanaa. Waxaa laga sheegay bay tiri inuu yidhi waraaq anna reerkan ka iibsaday, sheeko caynkaas. Reerkiina waxay tiri qof weyne waayeeloo baa ka nool oo Talyaaniga joogo, dee aan ma garanaysaa caqliyan ma aqaan adu qof waayeelaa ka nool miyay tiri. Laakiin anigu gurigay gurigaa la deganaa, anigu sii kireystay, waagaa iibsaday, waraaqihiisa wixiisoo dhan haysto weeye. Way dhacdaayo dee la yaabi mayno in la yiraahdo annana qof kaloo baan ma garanaysaa wax dhici kara oo dhinaca kale samayn karo hadday dee kolle wax dhici karo.
Uma baahna isagu iyo lacag waxa uu iska haystaaye yarban, laakiin wallaahi Ilaahay ha u sahlo, ma naqaano niyow, dadkan Ilaahay kama baqaan miya?
Maya, hadda warar kale waxaa soo baxayaba nin Generaal ah oo hadda jooga oo dhakhtarna hadda ah baa la yidhi, oo wuxuu joogaa Mandheera, Xamarna waa joogay. Ninkaasuba gurigiisa degan yahay hadda oo Xamar ah.
Ma ninka wax ka iibiyey miya ninkaasi?
War may, waa nin labaad waaye oo guriga uu hadda Xamar oo Madooba degan yahay, kaa kale Baydhabo ku yaallaa moogta.
Oo kaa kalena uu ku haystaa.
Midka uu Xamar ka waaba nin Generaal oo nool oo hadlaaya oo hadda dhakhtar Mandheere ka ah, Xamarna joogay. Kaasna kaa gurigiisuba Xamar ku degan yahay.
De anagu meesha ma naqaane, soo tii la oran jiray koonfurta laba waxaa ka jirta laba maxkamadood, maxkamadii cadaal dowladda hadday sidaa u dhaqantay, maxkamadda kale ha aado.
Siciidow, warniyow nin aan isgaranayno ha oo
Aad iyo aad.
Maya, de waxaan oo kale waa aad baa ugu murugoonaysaa, ma ogtahay?
asiga Ha.
Waxyaabo aad loola yaabo weeye.
Dad dowladda ku jira ayaa beersan iyagoo isqarin ii soo diray fariimo oo handadaada. Qaarkood maxkamad bay yidhahdeen waan ku geynaynaa, way igu hanjabeen. Qaarkoodna way ka dhaween, looyaray qabsadeen. Marka wax kalena ma aha, maxaad shaqadaad u qabsanaysaa? Waraaqda looyarku mid ii soo qoro waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi baaritaanka dowladda ku wado mu oranuu shakhsiga kumuu koobnaa, waxba kama jiraan weyn, haddaad joojin weydana waxaan ku geynaya maxkamad.
Su-aashana security iyo waxyaabahaas ay ku taxalluqdaa. Waxaa kusoo gaadhay maalin dhaweyd waxaad faafisay waraaqo ka kooban 13 page. 13-ka page waxay ka koobnaayeen waraaqo aad adigu u dirtay madaxweynaha iyo waraaqa adiga lagu soo diro lagu hanjabayo. Bal adigoo soo koobaya, maxaa dadka macluumaad aad ka siin kartaa arrinkaas?
Walaal, ma raba inaan detail u galo, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego horta waxay saaran tahay mas'uuliyad guddoomiyaha guddoonka baarlamaanka, prime ministerka iyo wasiir madaxweynaha iyo wasiirka amniga inay sugaan xildhibaan kasta oo Soomaaliyeed amnigiisa. Aniga dad badan baa ila soo waco, ila taliyo guriniyo waxaad waraaqaad qorayso jooji, ammaan miyaa ma fiicna. Anu dhaguma dhigin because waa mabdac baan aaminsana, waan dhaartay, waan ku adkaystay. Laakiin waxa weeyaan shakhsiyan telefoonaa la soo diraa, nambare la qarinayo, waxaa laysoo dad aan ku dhadhowahay, dad dowladda ku jira ayaa beersan iyagoo isqarin ii soo diray fariimo oo handadaada. Qaarkood maxkamad bay yidhahdeen waan ku geynaynaa, way igu hanjabeen. Qaarkoodna way ka dhaween, looyaray qabsadeen. Marka wax kalena ma aha, maxaad shaqadaad u qabsanaysaa? Waraaqda looyarku mid ii soo qoro waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi baaritaanka dowladda ku wado mu oranuu shakhsiga kumuu koobnaa, waxba kama jiraan weyn, haddaad joojin weydana waxaan ku geynaya maxkamad. Isagii baan dacweeyey, isagii baan waxaan ku dacweeyey dowladda Maraykanka, isagii marka trouble ku jira. Waxa weyn waa handadaad aan joogsanayn. Anuu shalay inaan soo dhoofaan doonayay, dad baan kala tashadaa oo amnigayga kala tashadaa, anuu aqoon u meliya amniga oo circumstanceska Soomaaliya ka jira ka warqaba oo la socda ilaa sanadkan iyo barhka waxaan helayay oonan ka qarin. Waxay gula taliyeen ilaa Xamar baarlamaanku uu satalgaroobayo inaan flightkaygii shalay tolo cancel gareeyo. Waxa weeyaan sababtaan u cancelay waa ka, laakiin ma raba inaan detail sii galo, laakiin waxaan sheegaya waxaan soo qoray, samplena waa idinla wadaagay. Markaa nin walba isaga u taala hadduu rumaysanaya hadduuna rumaysanayn, laakiin waxa weeyaan waa dhibaato jirta.
Oo xildhibaanada lagu hayo. Waad ka warqabtaan laba xildhibaan oo Kenya lagu qabtay. Marka handadaadda dee ninba sibuu arkaa. Aniga handadaadda lagu haya waxay ka timid waraaqahan qorayo iyo baaritaanka. Ilaa iyo haddana dadka magaca dowladda ku hadlaya aniga iyo handadaya iyo kuwa shacabkee dowladda le waanu taageersannahay. Midna maalinkaas intuu fagaaraha soo joogsaday ma odhan wuxuu ninkaa Doctor Abiib qoray waa qalad. Marka waxay kutusaysaa waxaan qoray inuu dhab yahay. Hadday tahay mar hore dowladdu soo saar lahayd warbixina leedahay, waxba kuma jiraan weeyaan. Marka intaasaan hadalka kaga baxaya. Ilaahay baana maalintayda ii qoray, cidaan uga baqayaa ma jiro, cid handadaad igu wadi kartaa ma jiro. Laakiin marka qaar kuwan tirada dadka kaa aqoon badan aad dhegaysataa, tiradaan dhegaystay, laakiin aan Xamar waan imanaya, hawsheediina waan gudanaya, cidaan uga aaba yeelayana ma jiro.
Su-aashii aan ku weydiiyey ee ka hadlaysay xildhibaanada noloshooda ka hadlaysay ee lacagta qaataan iyo waxa ku baxay securitykooga, waxaan ka maqlayna ma jirin. Haddaad jawaab naga siisay markii uu kaa go'ay, bal adoo soo koobaya markaad madaarka ka degto ilaa markaad ka soo baxayso noloshaada ka bilow halkaas, insha Allah.
Okay, Okay, markaan anigu shaksiyan markaan u hadlo xildhibaanadan ogahay dhalinyarada ee aan aqaano ee saaxiibadaya, markaan wareysto waxaan ogahay sharciyan waxaan u leenahay lacag intaa ka badan sida ku taala xerosaadka. Maa waxaan samaysanayo. Waxaad eegi kartaan qodobka lixaad fariqiisa koowaad a iyo ba ilaa iyo fa. Wuxuu ogol yahay xildhibaanka guna bileed, guna fadhi, guna degaan, guna caafimaad, guna gaadiid iyo sahay safar shaqo iyo carruurtiisa iyo qofkaasi daweyntiisa. Midna ma helaan waxaan ahayn mushahar. Mushaharkaa markaad eegto nin xildhibaana waxaa laga rabaa inuu guri kiraysto, waxaa laga rabaa baabuur amniya inuu haysto, qaarkood ma awoodi karaan. Waxaa laga rabaa inuu baabuur dirawala kaxaysto haddii inu haysan. Waxaa laga rabaa cunto. Waxuu imanaya qaaraan baa loogu imanaya, qofaa xanuunsanaya, deegaanku masalay dadkiisa oo dhibaataysan baa u imanaya. Marka anugu haddaan shaksiyan eego, bishii waxaa ku maalintii waxaa ku baxay $200. Haddii aan $6,000 uu qaadanayo, $200 wax ka badan baa maalinta xildhibaan ku baxa. Intaana waa ka weliba ugu roon. Marka lacagihii kale loogu talagalay lama siin. Marka eedan la saaraya xildhibaanada waxay noqotay waa propaganda ay dowladdu gadayso. Dowladdan maaha, dowlad kasta ay gadaysay leedahay lacag bay ka dhargeen. Runtii anigu waxaan aaminsanahay in habka wax loo siinayo mushaharka xildhibaanada wax laga bedelo, in xafiis la siiyo, in la siiyo shaqaale u shaqeeya. Marka dhibaato waan laga bixi lahaa. Laakiin markay san u socoto ma shaqaynayso, xildhibaankiina shaqadiisii ma gudan karo. Maalin baa waxaa leeyahay xildhibaanadii shaqadoodii ma gudanaya. Haddayna xafiis haysan, staff haysan, see shaqo ku qabtaa? Ilaahay cirka kamuu keenin aqoon inay noqdaan. Dhaqaale baa lagu daray amba waxa lagu daray amniga, aqoon uma leh. Wuxuu leeyahay staff u baahan yahay aqoon leh oo ka caawiya oo sharciyan la keenayo inaga jeegareeya. Dowlad wayna ku taalaa sharciga, lamana siinayo xaqoogii. Laakiin waxaa lagu eedeynaya halkii mushaar ay heleen oo uu yahay xildhibaan Xamar aanay amnihiin. Xildhibaanada kale waddamada adduunka $14,000 bay qaataan, oy u dheer tahay waxaan kale aan sheegayo oo la siiyey. Marka farakofiiqa iyo maaragtay kani waxaa keenaya because waa taya xumadeeda. Haddaan tayo lahaan lahayn oon waxqabad lahaan lahayn oon wax samayn lahayn, maanta lama yidhaahdeen 5,000 baad qaadataa oo ceydha, 5,000 oo bilaa macnayaad qaadataan lama yidhaahdeen. Laakiin annagii baa saaqidnay oo feelgarownay oo shacabkii feelgarownay. Marka hadda shantii kunayna siinayeen waa inay naga cabdaan, xaq bay u leeyihin. Laakiin haddaad leedahay ma ku filan tahay? Kuma filna haddii runta laga hadlayo.
Maya, kole waxaan u gudbi doonaa su-aalaha inta gacanta u taagantay labada kohoos, hadduu alle kohooska ila jooga iyo aan Rabadaan, hadduu alle dhahdo. Su-aal ban kusoo khatimi lahaa.
Laakiin wasiirku waa calool hadlay, calooshiisa wixii ku jiray.
Hadalka see kuula muuqday wasiirka arrimaha dibadda ee Cabdisiciid?
Aada mahadsan tahay, dhammaantiin waa idin salaamaya. Runtii wasiirka hadalkiisu wuxuu ahaa nasiib daro, qof mas-uula oo mas-uuliyad intaa la eg waddanka soo qabtay in koox argagixisaa oo waddankan hagardaamo aad u weyn ku haysay muddo dheer in uu u muujiyo in maciin la bado, runtii waa wax aad u nasiib darro ah.
Haddii wasiirka ay ka ahayd, muxuu ahaa siyaasad hadday ka ahayd, yani oo ku kacsi hadday ahayd, si meel kale inuu ka raadiyaa ficneed. Maxaa yeelay wiilashii Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka oo dagaalamayo oo caawa duurka ku jiro oo dagaal kula jiro, guulo badanna ka soo hooyey xaqiiqda marka loo hadlo, iyo shacabkii kacay, inta badan loo yaqaano Macawisleyda, kumanaanku uga dhinteen inay dadkaas la diriraan, in maanta dhegtooda ay ku soo dhacdo Shabaab baa maciin la baday oo wax xuraynayo, runtii nasiib darra aad u weyn waayo. Marka ay ka timaado weli qof saa mas-uuliyaddu hayo na way ka sii xanuun badan tahay. Anigu waxaan aaminsanahay Shabaab waa cadow waddankan runtii dhib weyn u soo jiiday. Ka sheekaynta taariikhdiisu waa iska mataqaana wax makshuuf oo qof walba ay taqaano. In maantay la yiraahdo Shabaab ayaa dalkeenna difaacayo, dalkeenna maanta meeshuu joogo qayb weyn ayay ka ahaayeen, muxuu ahaa, inay meesha maanta waddanka joogo uu joogo. Adduunyadu civil war waa galaa, sanado yaray ku qaadataa. Waxa annaga 30 iyo dheeraad sano na gaarsiiyey, oo 30 iyo dheeraadkaas 20 ka mida Shabaab si official ayagoo u jiray iyo ayagoo aan official ahayn intaba na gaarsiiyey waa dadkaas. In maanta marka saa loo hadlo wax fiican maaha. Taa aniga shaksiyan, muxuu ahaa, wasiirka isku waqti ma ahayn wasiir, laakiin muxuu ahaa, waqtigii Farmaajo ayaan wasiiro wada ahayn, prime minister kala duwan. Muxuu ahaa, marka anigu waxaan aaminsanahay maadaama uu muddo dheer rejiimkaas ka shaqaynayay, waxa weeye wuxuu waa calool hadlay rejiimkaas fikirkoodii iyo sida yani circleski hoose dowladdaas waa loo wada shaqaynayay, laakiin circle hoosaa jiray. Circlekaas hoose wixii ay fikirayeen iyo tuhunkii laga qabay oo ummadda Soomaaliyeed ka qabtay inay partner leeyihiin Shabaab oy isku dhex milmeen, which I honestly, personally, aniga laftirkeygu aan aaminsanahay isku midan badan inuu jiray. Tii unbuu maanta wuxuu u arkay inay fursad tahay waqtiga wax laga dhawaajiyo, aniga aragtideyda. Laakiin waa la gadoontay. Askariga Soomaaliyeedna si sahlan kuma niyad jabaayo, xukuumaddana ma niyad jabayso. Casekan Ethiopian runtii faceka uu ka hadlayo dagaalka u malaymayo shaksiyan in la gaarayo, laakiin haddiiba la gaaro oo laga yaabo, muxuu ahaa, asiga rejiimkii hore inner circlekii hoose inay xog hoose hayaan oo dagaal nagu soo wajahan, Soomaaliya kusoo wajahan uu jiro, u malaymaya inay, muxuu ahaa, loo baahnaan doono kuwa uu tilmaamay in maciin la bado. Laakiin maba laisla gaaraaba dagaalkan. Waa dagaal diplomatic ah. Sida aad la wada socotaan, runtii xukuumadda hadda jirto kaalin weyn ayay ka qaateen inay indhaha caalamka kusoo jeediyaan khaladkan. Muxuu ahaa, garowsho badan iyo taageero badan oo siyaasadeedna dowladda Soomaaliyeed waa ku heshay. Libintaas libin sahlan ma aha, libinta diplomatic gainsku wax sahlan ma aha. Hadday dagaal timaadana u malayn maayo in Ethiopia ay Soomaaliya dagaal ay wax badan ay isla sii boodboodayaan. Ethiopia ayadaa teeda haysataa, iyadaa 110, muxuu ahaa, fanshin ah, iyagaa dagaal iskula jiro. U malayn maayo inay noo gacan banaanaa doonaan damac kastoo ay leeyihiin.
Ethiopiaanku Abiy iyo tiimkiisu waxa uu ku hadlay wasiirku way ka faa'iidaysan doonaan oo adduunka waxay u sheegi doonaan Soomaaliya waa taas oo Shabaab ayay rabtaa inay isticmaasho. Waxaanay u badan tahay waxay isla ogyihiin muxuu ahaa qoladii Nabadii Nolol iyo muxuu ahaa Abiy, waxay isla ogyihiin oo laysla salaxay inay tahay ayaan politically speculate garaynaya. Speculationkayga waa sidaas. Maxaa yeelay qof weyn waxaa ka yeersiiyey waa inuu wax u adeegayo. Marka taa waa taa. Ethiopia inay fursad u aragto Soomaaliya in muxuu ahaa ay ku saxdo problemyadooda. Ethiopia hadday Soomaaliya inay dagaal la gasho ay dhacdo, horta riskiyada rejiimkan Abiy hadduu dagaal Soomaaliya kusoo qaado, riski weyn uu qaadaya. Hadda rijinada nabadda oo uusan culeys kala kulmin waxaa ka mid a Kilinka Shanaad. Kilinka Shanaad waa Soomaali. At the end of the day Soomaaliya waa Soomaaliya. Haddii dagaal dhaco, u malayn maayo in muxuu ahaa uu ay indifferent ka ahaan doonaan. Aakhirkan waxay tegaysaa resourceka la haysto. Marka loo fiiriyo muxuu ahaa colaadaha farada badan ee ku furan iyo dagaalada ay ku jiraan iyo muxuu ahaa political instabilityga ka taagan Ethiopia, u malaymaayo inay resource kale ay Soomaaliya la aadaan ay hayaan. Balse waxaad ogaan doontaa kuwa u horeeya ka goosta ciidamadooda waa kuwa annaga dhexdeena jooga, haddaysan intii goorgoor tahay aysan la noqonin. Marka aniga ma u jeedo dagaal Ethiopia Soomaaliya ka dhaco, iima muuqato. Laakiin Nabadii Nolol iyo Abiy weli way isla haystaan, coordination iyo cooperation ka dhexeeyo. Waxaana qiyaasayaa hadda wasiirku in farsamo noocaas salka ku hayso oo uu la dhawaaqay.
Laakiin soo kuma Noqon marka soo lama oran karo dharbaaxadii ujeedo walba ay ka lahaayeen markii hadda la raadiyo, soo ma muuqato iyagu inay isdharbaaxeen?
Waa mahadsan. Aad iyo aad. Waxaa waye dharbaaxtin waa roon tahay. Waxaan qiyaasaya lugaha inay iska toogteen oo hadda say ku socdaanaaba adkaa doontaba.
Aad baa umahadsan tahay, wasiir. Waxaan rabaa dadka kalena inay su-aalo ku weydiiyaan, ha iyaguna aan u fasaxo.
Adaa mudan.
Jibriilow, anaa hal su-aal raba inaa wasiirka weydiiyo adoo raalli ah. Wasiir, so marka haddaad dhinaca kale u fiiriso soft powerkii hadda ka hadasheen adiga Jibriil, midaan kaleeto ah, wasiirku wuxuu ka hadlayay midi midi ku taag, oo marka asagana wuxuu ka hadlayay yiri Abiy waa nin mayal adag, hadallada mayalka adag buu ku socdaa. Taa maxaa ka leedahay?
Abiy nin hadal adag ama madax adag ama waxa uu sheegay keliya ah maaha. Abiy waa nin naflacaariya oo maalmo ka dhiman yihiin rejiimkiisa. Marka qof kastoo saaxiib la ahaa sidii Nabadii Nolol inay caawiyaan waa wax macquula. U malayn maayo in muxuu ahaay, waa ku celinaya Axmed Saciid uu iska hadlay arrintan. Weliba uu mataqaanaa BBC da, inkastoo hadda ay dhuminayaan muxuu ahaa kalsoonida dadka Soomaaliyeed ee waqti badan dhegeysan jiray ay dhuminayaan, haddana in yani channel saas weyn oo soo hor fadhiisto oo waxaa ku hadlo, I think it's well coordinated. Laakiin waa la duntay. Muxuu ahaa in qofku markuu qayliyo lala qayliyana waa sida uu Axmed Saciid jeclaan lahaa, asiga iyo Abiye iyo muxuu ahaa qoladii Nabadii Nolol, waa siday jeclaan lahaayeen oo markaa ay la boodboodaan. I think rejiimkan noocay u react gareeyeen oo ah in adduunyada, khaasatan dalalka dariska sida Jabuuti iyo muxuu ahaa Eritrea iyo Sudan iyo Masar iyo Kenya iyo igadoo Yani inay garabsadaan, inay ururka Africa garabsadaan, in UN-ka iyo Security Councilka ay garabsadaan, in ururka Carabta garabsadaan. Yani shaqo aad u fara badan oo qurux badan oo isolate garaysay Ethiopiyaanka oo hadda ay raadinayaan face saving, sida aad ka wada warqabtaan. Muxuu ahaa waxaana ka dhacay Turkiga oo kale, waa face saving loo raadinaya. Marka waxaas inay kusoo dhexdhacaan nabad iyo nolol ay naf ka dhex raadiyaan, u aragti xumay ahayd, u soomaalinimo xumay ahayd, waana wax laga xumaado. Waa mahadsantii.
Aad baa umahadsantahay, wasiir. Ansiyo Yaasin, haye wasiirka, haddaa su-aal u qabtid.
Asalaamu calaykum Jibriil, aad baan kuu salaamayaa walaal, adiga iyo dhammaan akhyaarta kale. Wasiirkana si gaar ah u salaamaya isagana. Runtii waa dhegeysanayey. Wax su-aala hadda weydiin maayo, laakiin hal comment uun haddaad ii ogolaataan ku dari doono, insha Allah.
Ha, ku darso.
Waxa weeyaan horta niyahow, arrintaa uu ninkaa mas-uulka ahi uu ka hadlay waa arrin runtii fajicisa aniga igu noqotaa runtii xaqiiqatan, waana arrin nasiib darro aan dee ku macnayn karo. Waxaana se isleeyahay, Jibriilow, xaqiiqada warka halkiisa loogu tagahay. Arrinta uu ninkaasi ka hadlay waxa uu ula jeedaa dadka reer Somaliland. Anigu sidaa aan fasirtay weeyaan. Etoobiya wuu ku afgubaadsanaya, laakiin exactly caqliyadda iyo waxa weeyaan nidaamkii talinayay hore ee meesha u joogay uunbay caddaynaysaa in aragti nimankaa maxaan ku dhahdaa dadka Soomaaliyeed dhiigooda bannaystay iyo qoladii xilka haysay inaanay waxba ku kala tagsanaynin markaana xukunka wada joogeen. Haddana sidaa uu hadalkaa u leeyahay ay ka dhigan tahay xukunka ha lagu wareejo, waxa weeye dadka reer Somalilandna ha lala dagaalo. Absolutely, saasaan anagu qabnaa. Runtiina waxay nasiib darro ku tahay, Jibriilo, waxaan is leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan arrintaas niyad jab bay ku tahay, weliba dadka uu u hadlayo ee waxa weeyaan dowladda Soomaaliya koonfurta ayay nasiib darro inteeda leeg ku tahay. Waanan ka xunnahay mas-uul Soomaaliyeed inuu heerkaa sidaa u hadlo, weliba sidii wasiirku sheegay dee waxa weeyaan ay tahay runtii arrin muruge ah. Dadkii dagaalamay ee nimanka macawisleyda, nimanka maaragtay dee nimanka mujrimiinta la dagaalamay ee wuxuu dhiigooda u shubay ayay qalbi jab ku.